Dowladda Turkiga ayaa degmada Boondheere ka furtay goob lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah. Warkaayoo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Dowladda Turkiga oo muddooyinkani ku howlaneed u gargaaridda dadka dhibaateysan ee Soomaalida ayaa magaalada Muqdisho ka hirgelisay xarun lagu xanaaneeyo caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii ku agoonoobay dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay dalka. Xaruntan ay dowladda Turkiga ka hirgelisay degmada Boondheere ayaa waxaa ugu horeyn xadhigga ka jiray safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho. Safiirka ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay in Turkiga ay fududeyn doonto wax u qabashada shacabka Soomaaliyeed oo la daalaa dhacaya dhibaatooyin soo gaaray muddadii ay ku jireen colaadda.
Sıkıntıya düştüğünden beri biz Türkiye'de onların sıkıntılarını hafifletmek için elimizden gelen yardımı ve gayreti gösteriyoruz. Kimse Yok Mu ve diğer yardım kuruluşlarımız halktan topladıkları yardımları burada okula, yetimhaneye, hastaneye ve diğer yardım projelerine dönüştürüyorlar. İnşallah bütün bu gayretlerle Somali tekrar eski güzel günlerine kavuşacak ve barış içinde kalkınan bir ülke haline gelecektir.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Boondheere oo nasiib u helay degmadiisa in laga hirgeliyo xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ayaa u mahad celiyey dowladda Turkiga, waxa uuna sheegay inay damaanad qaadayaan ammaanka xaruntani.
Qabadka ay qabatay dowladda Turkiga, gaar ahaan shirkadda Kasmiyoko oo suuro gelisay inay iskool xanaano ah carruurta agoonta lagu xanaaneeyo halkaa ka furto. Waxbarashadu ciyaar maahan, haddana agoonta maanta ogtii agoonta Soomaaliyeed waxaa nasiib u yeelanay inuu maaragtay u qabto agoonta degmada Boondheere. Waxaan rajeynaynaa kuwo kale inuu qabto. Waan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga iyo shirkaddan waxqabadkeeda ballaaran ee Soomaali ugu daqeen iyo kartida iyo hufnaanta iyo dadnimada ay ugu baaq dhigaan Soomaaliya inay maaragtay baahida iyo cudurka ka saaraan iyo cadowga intaba waa ugu mahad celinaynaa.
Xaruntan ay dowladda Turkiga ka hirgelisay Muqdisho ayaa noqonaysa tii ugu horeysay oo lagu xanaaneeyo caruurta ku agoonooday dagaalada, taasi oo meesha ka saari doonto caruur fara badan oo ku dayacnaa wadooyinka Muqdisho inay helaan waxbarasho iyo gargaar kale oo lacag la'aan ah. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.